Haddaad tagto Twitter waa yaallaa, TikTokna waaba dee magaranaysa, waa meesha kasoo bilaabmayba. Oo iyagu waxay ahaayeen laba qof oo TikToker ah, laba qof oo dhallinyaraa bay ahaayeen, magaalada Burcay ku noolaayeen. Waxa weeye dadku waa xidid iyo tol weeyaan. Niyow meel reer walba dee way dadka way dhex degan yihiin oo way magaranaysaa, dadku ma kala xidhna. Guurku waa furan yahay. Waxyaabo dagaalla yarar baa iska dhacdhacay, dagaalladaas kolle waxaas waa iska dhamaan doonaan. Waxa weeye wiilkaas magaalada Burco laga qabtay, magaalada Burco ayaa laga qabtay. Waxaan ilaa hadda nasiib darro ah in kolba la leeyahay waxa qabtay askari beesha Muuse ah oo Ciise Muuse. Mid waxaa leeyahay Solomada waa qabatay, mar waxaa la leeyahay horta waa dadkii baa la isku dhidhiibay. War wiilkan reer Burco haddaad tihiin waa ku ceebaysantihiin. Wiilkuna ilaa hadda inuu xidhnaado dad baan maqliile waa la sii daayey. Warkaas dad baa soo gelinaya miidiyaha, dad badan warkan in laga hadla ma rabaan, way dadayin. Anugu xalitaan ka hadlay muuqaalkan, kolley muuqaalada waa aragteen. Xalitaan ka hadlay cadaalad darradana. Anu waxaan jecelahay wixii cadaalad darraa iyo wixii qofkii la dulmiyo inaan ka hadlo ilaa qofkaas uu soo baxayo. Anigu sawirkoodana meeshaa ka qaadi mayno ilaa qofkaas uu soo baxayo oo la sii daynayo, faraa ka qaadi mayno. Maxamed Abiiba sidii aanu u qaylinaynay een habeen walba u soo kacaynay een magaranaysa u hadlaynay, waa taa maanta la soo daayay. Horta social media awood buu leeyahay, clipkana qaybiyo meel walba gaadhsiiya oo macnaha intaa jarjartaan meelaha geeya. Waxaan idiin sheegayaa, waayo innagu waxaan rabnaa wiilkan inuu soo baxo, wiilku inuu soo baxo ayaan rabnaa. Dar Ilaahay baana magaranaysaa mawduucan waan uga hadlaynaa, waayo dulmigu magaranaysaa adulmu wadcu shay kayru maxalli. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii innii xaramtuma dulma falaa tadaalamu. Xaaraan baan dulmiga ka dhigaa, hisdulmina. Ilaahay xadiisulqudsi buu saa ku yidhi. War waxa weeye marka dulmi lagu sameeyo wiilka abtaal loo yahay baa layidhi. Kow abtaal loo yahay waa yaab, aboor baa dunduma dhisay waa yaab, candhuuftiisu ku dhisay waa yaab iyo makaag, habeen madow buu dhisay waa yaab, waa candhuuftiisu ku dhisay waa yaabka yaabkii, habeen madow buu dhisayna waa yaab iyo makaag. Ya horta waxaan joognaa waa duni warkeed saddexdii dalaaqood lagu furay baan joognaa. Duni saddexdii dalaaqood lagu furay ayaan joognaa. Waxaynu maraynaa wiil reer uu magarasa abti u ah, xidid la ah, magaalada Burco ah, in dhammaantood ilaa hadda qof xataa macquula oo ama magarasa siyaasiya ama culamo ah aanu hadda dhacdadan ka hadlin. Culummada waxaanu sheegayaa Burco joogtaa, magaalada raggaa tirahdaan, waxaad tirahdaan mar walba Burco waa magaalada magarasa ragga. Masaajid ilaa hadda sheekh ka hadlay miyaa haysaan? Sheekh intuu soo fadhiistay yidhi war wiilka yare dee la xidhay la sii daayey, dulmiga ha la joojiyo, ma hayno. Khudbadda jimcaha maanta soo isniin maaha, bal khudbadaha magaranaysaa masaajidada ama ta makhribka ama ta jimcaha ku soo daro oo dulmigan ka hadla Burco ka jira. Mise wadaadow idinkuna waxa weeye afatuuminuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi ayaa ku jirtaan. War Muuse Bixi dee Ilaahay maaha, waa ibni aadam. Wiilkan isaga ayaa iyuu xidhay. Wiilkana waxaa lagu haystaa baa la yidhi, dadka qaar waxay sheegayaan inuu life soo galay oo uu yidhi annagu Firdhiya madaxweynahayga ah wataa Khaatumo. Warar noocaasaa sheegaya, warar dadka qaar baa saale. Horta warkaas wax walba xaqiiqi bay u baahan yihiin. Niyow lifekaas oo uu saa ku leeyahay lama hayo, laakiin waxa weeye waa magaranaysaa waa war kutiri kuteena oo suuqa saa u dhex qaadaya. Miyuu jiraa warkaas? Waay wiilku waxaa la yidhi wadani buu xidhay. Wuxuu yidhi niyow gabadhna waxay tiri baa la yidhi Kulmiyaan ahay. Anugu muuqaalkaa waa arkay, waxay tiri Kulmiyaan ahay, isaguna wuxuu yidhi baa la yidhi Waddani baan ahay. Horta goortuu Waddani dee argagixisada noqday calankiisa qofkiisii taba lagu xidhayo waa yaab. Xisbiga Waddani laftiisana waxaa loo baahan yahay habacsanaanta iska daayo, dadka badanaa idinka sababtiina lagu xidhayo dee waa ina u hadashaan. Mas-uuliyiinta xisbigu ha u xogeyaashu ha hadlaan, xogeyaashu ha ka hadlaan arrinta, fariintana la gaarsiiyo. Xogeyaasha xisbiyadu ha u hadlaan wiilkan sababtiina loo xidhay, jeel Madheeraa buu ku jiraa, ilkaha laga daadiyaa layidhi. Kow anigu waxa ma qaranayo, in wax la qariyana maaha. Wiilka ilkaha hoose waxaa la yidhi waxa ma garanaysaa qori dabadii baa lagala dhacay, ilkuhu waa jaban yihin, ilkahaas hoose waa jaban yihin.
Dhaawacyo halkan uu madaxa ka gaadhayna waa jiraan. Dhakhtar la geeyey iyo meel lagu dabiibayna ma jirto. Soo maad garan. Haddii dee macaa la soo daayo iminka warkaas waaba lagu farxi lahaaba. Haddii la soo daayey dee media laga wareysan lahayo, waa kon tviyadii joogaa way soo wareysan lahayn. Inamadii tviyada way u tegi lahayen, way soo wareysan lahayenoo se lagu xidhay waxaasay odhan lahayn. Marka horta dhiiqayn ku jirnaa, dee magaciina waa la ceebeynayaa. Mar haddii magacii la ceebeynayana dee layska qabto weyn dadka magaca ceebeynaya oo runta loo sheego oo indhaha loo shito. Innaga waxa dee magaranaysaay sumcad darro iyo sharaf darro horta intaasaa noogu filan. Wiil abti loo yahay, magaaladii uu ku dhashay jooga, abtiyaashii dhex jooga, xaasku qaba ay dee magaranaysaay reerku abtiga u ahaa, gabadhu ay leedahay isagaa ii shaqayn jiray, isagaa waxay tari jiray, waa inan gumeednimo waxaa u xidhaan. Soo maad garan. Waar idinkaa laydla hadlaya, dhegaystaniyo. Waxaanoo kale waa ummadda waa loo soo bandhigayaa. Waxa weeye marka horta waxaan waa sharaf, waa disgrace baa lagu dhaha Englishka. Disgrace weyn, waa sharaf dhac weyn, waa sharaf dhac aad iyo aad u xun weyn. Waxaan haddaba idiin sheegaya dadka xidhay oo shaashadda garaaca, Ilaahay u sahlo, horta waa loo ducayn karaa, laakiin waxa weeye cidda ceebta samaysay, askariga wiilka garaacay, anigu xalayto waan idinku uri war ninba ninka askariga ah sawirkiisa ii soo dira, WhatsAppka igu soo dira, haddaad doontaan dee luuqaba igu soo dira, ila waa magaraysaa TikTok waa lagu soo diri karaa. Waayahay, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, waa bal shaashadda hala garaaco. Xaqa in laga hadlaa la diidaya. Hooyadaa iyo riboodka sheegaysa baa cun. Aniga ribood waxba igaga qaadi maysid. Ciwaankan waa sharci garaysay adeer. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaac. Marka waxa weeye niyow wiilkaa yara miskiinka ah waxa weeye magaranaysaayey dhibaatadaasa ku dhacday. Ilaahayna wuxuu leeyahay magaranaysaayey dulmiga xaaraan buu ka dhigay. Shaashadda aad u garaaca saaxiibeen. Waxba ay soo dhex galay, waxba ay soo dhex galay ma malayn sax. Ii kaadi. Just wait, wait a minute. Saa ugu yar jira, saa ugu jira. Waxbaa laysoo diray, wax yar, wax yar, waxbaan awdiya aan hagaajinay. Marka waxaan idiin sheegayaa wiilka dulmi baa lagu haystaa, wiilkan dulmi baa lagu haystaa niyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa wiilkan waa in loo kaco, meel walba laga sheego. Dadka ma garanaysaa wiilkan rabaa ma garanaysaa inay iska haystaanna waxaas wax suuroobaysa maaha. Xisbi hebel buu taageeray ninka wuu ma garanaysaa waa Dhulbahante. Maxaabiista la xidhay meel loo haystaa markaa? War waxaas waa ceebniyo. Maxaabiistii la xidhay looma qabsan karo. Soo ma garan. Wixii dagaal lagu qabtaa waa gaar. Qofku haddaanu dagaal ku jirin oonu xarbi ahayn, shareecada islaamku ma dhigayso inaad qabato. Bale iska daayo, waabay shareecada islaamku way nihdiday. Qof magaraysa abti aad magaraysa u tahay oo adiga magaraysa ehelkaaga ah inaad xidho. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay Soomaaliyay, wiilkaa yar waa in loo hadlaa ilaa laga soo daynaya sidii Maxamed Abiib. Dadkan mid bay yaqaanaan. Qofka haddii magaranaysa qofka haddii magaranaysa loo hadli waayo, waxa weeye waa la iska haysanaya, waa la iska haysanaya, waa magaranaysaa waxa weeye waa la xidhaya. Marka wiilka yar waxaa loo baahan yahay waa in magaranaysa aynu kacdo, aynu sawirkiisa saarano si loo soo daayo wiilka. Waxaa igu maqaalaa Madheeraa loo diray, jeelkaasaa la geeyey, waxaana lagu haystaa baa la leeyahay fardhiye iyo magaranaysaa Khaatumo la socdaa iyo waxaas siyaasaddana muu geli jirin bay tiri. Xaaskiis waxay noo sheegtay inaan wax siyaasada wiilkaas weli gelin oonu ka hadal, maadaama magaranaysaay wax siyaasada weligii gelin magaranaysaay oo isay noo sheegtay maaha magaranaysaa in la iska xidho maaha. Marka wiilkaas reerka magaranaysaa gabadha uu ka qabay waa magaranaysaa gabadhaas waa gabadh Solomadowa sa la sheegay, isagana magaranaysaa Solomadow baa dhashay. Ceeb bay idinku tahay inaa ilmihii abtiga u haydeen magaranaysaa saa u gashaan. Laascaanood qaar baa jooga lay sheegay. Wiil xalataan soo qabtay waxa uu sheegay oo igu yidhi Waar Laascaanood way ka buuxaan buuri. Dad magaranaysaa abtilooya aad u badan baa jooga, Garowe way joogaan. Weli may dhicin buuri in ilmo magaranaysa abtiloo yahay cid nooma gacan dhaaf karta buuri. Haddii iminka lanoo gacan dhaafo annagaa dagaalamayna. Soo maad garan? Waa mahadsantihiin. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waxbaa ina soo yaro galeen. Dad baa isle war adeer akownkan waa sharci garaysay, ha ku daalin adeerkan. Waxba waxa weeye waana ku baloogaya hadhow marka ka baxa lifeka middaa ku sheegay. Marka waxa weeye idiin sheegaya shaashada garaaca, waxba ay soo galeen dadkii. Dee dad baa xanuunsanaya, waxay diidayaan in warkan laga hadlo. Dadkana maanta waan soo wada qabanaya. Dadka Burco jooga ee xogta haya waan soo qabanaya. Iminkaa baan idin siinaya, suga. Dadkaa baan siinaya, suga. Maasha Allah, abti, Allah Allah Allah.
War Mawlidow, caaqil sultan, waa ku salaam. Mawlid, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday Sharmaako, sii daabal niyow arrintan aan ka hadlayno wiilka.
Waa halgamaaye niyo horta.
Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow.
Halgamaaba, okay, sorry, halgama sida.
Niyo horta arrintan arrin aad iyo aad u xun weeye. Murgal mur sultan, arrintan arrin aad iyo ar murgal qofka sanqadhayo.
Muud hala gal, muud gal.
No arrintan horta arrinta arrin aad iyo aad u folxun.
Oh, sorry. That guy baa la rubi.
Murgal walaal, Ilaahay khayr ku siiya.
Go go fucking muud inaad muudka gal, muudka taga, muud gal please.
Arrintani, Mawlidow, waa arrin aad iyo aad u folxun. Dhammaan hadda geyga Soomaaliyeed way gelgeshay. Wiil yar abti loo yahay oo marna gabadh qaba in saa loola dhaqmo horta arrin aad iyo aad u folxun weeye.
Aje.
Dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto. Dhaqanka
Dhaqanka Soomaaliya markaad ayeydin gowracayseen miyaanay ku jirin dhaqanka dee marka
galmud walaal
Inaad
dadka
walaal walaal
riirkaada firlas
birimageydadaa geela wataan aad dilayseen miyaanay ku jirin?
murgala
Muudka aan galno,
Idinku tiinu kuma
wax yar inaad rukaadi, wax yar rukaadi,
muudka aan galno si loo ixtiraamo dadka.
jirta dhaqanka miyaa? Mataayadunba dhaqanka ku jirta?
Mawlido, anaa warkaaga haye, anaa warkaaga haye inanka, anaa warkaaga haye inaad.
wax yar rukaadi inaad wax yar, please, please.
Abal murg,
Eeg horta middaa idiin sheegaya,
Isdhegeysta, isdhegeysta.
abal ma gabadha murgeli xanaaqsan.
horta middaa idiin sheegaya, please.
Baad gowracdeen, ayeydin baad gowracdeen, Laascaanood ku
Waa inaad
Haay walaal,
gowracdeen
haayde
hadhow ha ka hadashi
oo Isaaq ahaan aad u disheen.
qalabka jooji,
Ayeydood bay dileen reer kuwaas.
inaad haay qalabka
hadh
Maxaa laydhka lagugu ifi waaye, tooshka loo saari waaye?
jooji, bal yarkaadi waa ku siinaynaa dadka.
Ayeydood bay gowraceen reer Laas.
de mawlid meesha fooda ka dhigaysa gabadhu yahay.
Dhegeysta, middaa idiin sheegaya, qofka hadlaya qof la hadli karaa ma jiro. Meeshana waa xor, qof walba rayigiisu ka hadlaya, lama caburin karo qofka. Please ha isku dayin inaad qof kale tiraahdo.
Markaaga hadal, markaaga soo qaada, ka hadal wax la dilay.
Warkaaga sii daa, inaad sii daa, meesha waa xor weeye, meesha cabur xataa dadka caburin karin.
Ee new qof walba meesha xor buu yahay.
Sida
Meeshan waa dimuqraadi, qolkan suldaanku. Qof walba markaaga lagu soo gaadho waxaa caloosha ku haysid, waxaa caloosha ku haysid soo.
sida inaad qof walba waa la siinayaa, qof walba yaro sug please. Samar, okay, sii daa.
Marka no arrinta arrin aad iyo aad u falxun weeye runtii, aad iyo aad bay u falxun tahay. Wiil yaroo la dhalay oo ma taqaannaa gabadhna qaba in saa loo dhaqmo. Dhaqanka Soomaalidu wiilka suulka waxa la dhihi jiray inalayaal. Wiilka inalayaalka lama taaban jirin dhaqanka Soomaaliyeed. Inalayaal qura maaha, de waana la dhala oo de naaska hooyadiina lagu ixtiraami waayey, naaska gabadhii uu qabayna lagu ixtiraami waayey. Wax alla wax lagu ixtiraamayana ma jiro. Dee wiil yaroo la degan haddii waxa la aarsanayo in jiidaha la tago, dadka jiidaha jooga laga aarsada yahay. Laakiin ma ahayn wiil yaroo aad dhasheen oo idin dhaxayna inaad mataqaan laga aarsado maaha. Taas horta ceeb bay ku tahay reerkaas halkaa degan. Dee arrintiina gabadhiina waa ooyeysa, gabadhiina social media ku ooyeysa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta arrinta gabadhaasi oohinteedu way taabatay. Qof walba oo Soomaaliyeed gabadha ooyeysa oo miskiinta wiilka yar laga xidhay way taabatay arrintaas.
Waa gartay.
Wallahi xalay ma seexan gabadha oohinteeda markaan arkay gabadha miskiinta ka ooyeysa.
Xalaytaa markaa aragta adigu waa gartay, sax waay.
Marka arrin aad
Maxaa markaad ku talinaysaa, taladaad soo jeedinaysaa maxay tahay? Ninkii waa xidhan yahay.
dhow talaan soo jeedinayo, dhow talaan soo jeedinayo waxa weeye dee horta ninku
Wiilkan horta waxaan ku weydiinayaa, wiilkan wax qalada ma sameeyey? Wax qalada ma ku ogtay wiilkan?
no wiilka wax khalad uu sameeyey ma jirto. Gabadha soo sheegtay aan dee inaguna de social media ku jirnaaye ee wiilka weli hasoo hal maalin ka hadlaya ee maynu arag anagu.
Waa gartay.
Annagaaba hor dadkan deegaamada lagu tirinayo leeyahay xaggan ka soo jeedaa, iyagaaba horgal u yaqaanayba ninkanba. Wiilka wiil yar iska miskiin u ahaa. Calanka marada SNMta gacanta mar walba ugu xidhnayd. Gabadha uu qabaaba wax ka hadli jirto, intaa wax ka hadli jirtee asaga muba hadli jirinba.
Waay.
Uun dee waxaa loo eenay inuu halkaa ka soo jeesto, ka soo jeedan baa loo.
Anigaa daawaday video.
Firlas, adaan ku siinaya, waay, waa dambaysaa filaya jamaca.
Haa, waxaan daawaday isagoo eeg.
Waay, halgama, waay.
Qofku waxa la yidhi hadduu meeshiisii joogin waar sug
Mawlidow, igu xeji, waa Sharmaarke.
Waa ii kaadi horta gabadhaas hadlayso, Firlas baa hadlaysa.
sug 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 inaadeer. Waxa weeyaan idhegayso, in dhinac keliya un la yidhaahdo annagaa gobo idinkaa guna, walaala filinkaas idiin socon maayaan. Waxa weeyaan ayaydiin baad disheen oo naaga idin dhexay baad guduma ku jarjarteen.
Oo dad masaakiin oo geelayabaad ayaa dad ciidan qoryo wataayo ciidani dileen. Ma fahamsan tahay? Marka waxaas wixiinu idinka ma aha markaa gunnimo miya? Oo mayd baad cunteenood xataa cawradii ka jarateen oo dumarkiinu inta midiyo dhaadheer xataa qaateen. Markaa Soomaali dhexdooda idinku kuma gumoobaysaan miya? Dadka mayd ka xishoon waayay baad tihiin. Inanka yaroo qurux badan ee reer abtigii dhex jooga dhalaalaya sida muraayadda ee gabadha gidaarka lee qaba ee haddana le waxba maan cunin, hadda laba gidaar bay laagtahay, haddana waxay ku leedahay xalay maan cashayn. Ma fahamsantahay? Somaliland dhexdooda sidaa ugu faaxday ee iska bihin bihinaysa, annaga ha noo keenina, waa la xidhayaa. Firdhiye ayuu Burco dhexdeeda videos kaga soo duubay TikTok. Dee abtiyaashiina way ku saxsay, waxay ku leedahay adeer meesha Firdhiye lagama yaqaano kamana taliye, oradoo u tagda meesha ku taliyo.
Waaya caddayntaa ma haysaa markaa inuu Firdhiyo
Kiliibkii markiiba uu ka saaray, iyada afkeeda ka qiranaysaa. Waxaa jira kiliibkii markiiba uu ka saaray uu Firdhiyo ugu heesaayey. Ma fahamsantay? Marka waxa weeyaan minad hanad baanu ogeyn, hanad baanu ogeyn ee islaanta ay dhashay iyaduna Habar Jeclo. Waxaan miyaan si xalaala meher xalaala baan lagu waxaan la dhalay. Horta waxaan garan waayey xataa Daaroodka kale maaha, Daaroodka iska dhalka xataa waa dad caadiya. Anu waxaan garan waayey dadkan la iska dhalay ma meher xalaala baan laysku mehersan ma jira.
Mayor xagga ka soo noqo, ka soo noqo, xagga ka soo noqo.
Ma fahamsantay? De maxaa qaldan?
Ma horta xanaaqa iska daa, macnaha si degan u hadal.
Because wallahi naadir waa wax laga xumaado. Waxay kugu odhanayaan gun gugun waa la gumoobay geyiga Soomaalida. Geyiga Soomaalidu waxay gilgilmi lahayd markaad ayeeyo disheen, door ahaan u disheen.
Way wiilka in la soo daayo ma taageersan tahay?
Waa ka baxaya inaadeer.
Wiilka xidhan in la soo daayo horta, wiilka inagu kuu doodaynaa.
Geyiga isug inaadeer, intaas odhan waa idinka degayaabe. Geyiga Soomaalidu wuxuu gilgilan lahaa markaad ayeeyo iidoor ahaan u gowracdana tira waa iidoor. Geyiga Soomaalidu wuxuu markaad gudin ku disheen naagad qabtaan ood isugu tagteen.
Walaal, ayeeyada la dilay lama hayo.
Ukaadi aan hadalka dhammayste, aan dhammaysta.
Ayeeyada la dilay lama hayo meel ay ku qoran tahay.
Waa dishaan oo ma xishootaan.
Kaadi ha dhamayso kadib.
Ukaadi hadalka aan dhammaysta. Geyiga Soomaaliyeed iyo islaamnimo iyo dadnimo iyo waxaa loo gilgilan lahaa markaad mayd dumarkiinu ay midiyo sidii dhagdheer u qaateen aad cunteen, eed maydkii xataa wuu dhintayba, naftiiba ka baxday, mayd baa wax la qalqasho ah. War waxaasoo gunnimo ah baan idinku haynaa. Ina yaroo jeel la geeyey oo kiis kastaba wuxuu doonaa hadda lagu qabsaday, annaga niica nooga dhigina, kiisna dadka uga dhigina. Weliba anigu haddaan ahay kuwii waxaasaan idinka jirnaa, kidif kidif cidiyahan ka gurila oo idin cune kilaabiyey waa ka baxa.
Musgalin caydana naga daa, istaji.
Gabadhu xanaaqsan tahay,
Mawlidow, Mawlidow,
Cay ma taalo.
gabadhu xanaaqsan tahay, istajida gabadha waa xanaaqsan.
Mawlidow, Mawlidow, waa ku salaamayaa ee waa Sharmaarke. Bal dadka mudiga geli in yar, please.
War dadka horta maxaa dhiigga ku kiciyay? Dhiigga maxaa dadka ku kiciyay? Istajiya horta, si caadi u soo gala meesha oo qofku caadi ah.
Mawlid, may maqlaysaa?
Sax. Ay ah.
Horta waa ku salaamayaa.
Maxaa qaadashida?
Niyow, gabadha tan muddo 9 bilood mise 10 bilood laga jooga baan maalin social media ku arkay iyadoo markaa gabadha yar ay haysato uurkeeda leh oo leh ninkaygii wuu cararay oo wuu joog kara waayey magaalada oo cabanaysa. Taleefankeedaan raadiyey, lambar markaa ay haysatay oo isaga magaciisu ku qoran yahay bay ayaan helay. Weliba gabadh baa soo dhigtay, markaa gabadh kalaa soo dhigtay oo reer Hargeysa ah wala gabadha tan way dhibaatataa la caawiyo. Adu markaan hubiyey in lambarka ay haysato iyadu ii daabulaha baan lacag $200 ugu shubay.
Waa garta,
Waxaa dhacday doraad shalay miyaa mise doraad baan arkay iyadoo qaylinaysa oo ooyeysa. Horta ninka kan nin dhul baanta yaqaana maaha arkayna.
waa garta.
Ayaantaasu Burcool dad ugu hanjabeen, waana ayaamihii Laascaanood ciidanka Somalilandta laga soo saaray. Ayaamahaasuu cararay, in yar buu maqnaa, markiiba wuu soo noqday. Taleefanka maalintaa aan lacagta ugu shubay magaciisa ku qoraa Bashiir Hebel, ilaa hadda waan hayaa magacii baan u malaynayaa lambarkii.
Magaca saddexaad noo sheeg inaad macnaha
Ii kaadi, ii kaadi, waan helayaa lambarkiisa, wax yar isug.
baar, maadaama aad arrintaas sheegtay oo macnaha si public u sheegtay, caddayntii waa kaa rabaa.
Isug, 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 wax yar isug. Waxaan raadinayaa hadda rasiidkii baan ka raadinayaa gaadhigayga wax.
Bal shaashadda niyo 50,000 gaadhsiiya niyo, cilad baa yar jirtay. Shaashadda inoo garaaca guys, waa mahadsantihiin.
Waa Mawlid oo maqlaysaa adeer?
50,000 gaadhay, 50,000 shaashadda ku socda.
War wax yar ii kaadiya, wax yar dadow suga, wax yar please, anaa ku jiro mayke.
Okay, inaad u yar kaadi.
Ma garanaysaa?
Mawlidow, hadalka soo duldhigin adeer, annaga hadalku annaga wax kuu haynaa adeer, wada.
Dadkuna waa badan yihiine, waa laba laba daqiiqade.
War bal wax yar noo kaadiyo please, waa kaaga baxaynaa, xageed isku yaacayaan horta?
Maya, Sharmaaka intaad sii baadhaysaan ninkaas siinaya sida akiyo.
Haye, si waayahee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyo waa idin salaamay. Anuu barnaamijka maan doonayn badda inaan inantaas keliya lagu falanqeeye. Waxaan doonayay saddex qodob inaan ku falanqeyno oo kala ah Maxamed Abiib, Kulmiyo oo lagu wareejiyey sidii aad iminka kaga dhawaajisay. Ee iminka aad baan u qoslay markii dhaweyd aad tidhi Maxamed Kaahin baa lagu wareejinaya xisbigii. Waa laba iyo dee inantaasan islahan ku falanqee, laakiin bal inantaasan ku horeynana.
May qodob horta wiilkan ka hadlaynaa, kadib labada qodob kale aan barnaamijka ku sheego waa ka hadlaynaa.
Absolutely, niyo inantaa dee kolley war badan iyo warbixin badan baan si fiican uga dhageystay.
Mawlidow, ninkaas markuu dhamaysta hadalkiigu soxoji aniga.
Way way.
Way niyo keliya anigu codsi baan codsi baan
Aduma reer Burcaatay, bal warkaana siya reer Burcaan rabnaa inaan wareysano soo jira.
inaadan waa sax, waa maqlayaa. Niyo waxaan doonayaa nimanka
Hadalka ku haynee Mawlid, maxaa kaa khaldan niyow?
Waa dee muud galle, waa ku siinaynaa muud galle.
isug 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 dee aniga waa hal daqiiqaba waxay gubee.
Way.
Niyo anigu codsi baan soo jeedinayaa. Codsigan soo jeedinaya waxa weeyaan niyo nimankaa reer Laascaanood iyo Dhulbahantaba waxaan doonayaa inay ka baxaan khadkan, ay ka baxaan iyo ninkan ka hadalkiisa, waayo ninkan Laascaanoodna kumuu dhalan, meel kalena kumuu dhalan. Ninkan waa nin reer Burco ah, abti baa loo yahay. Burcaa lagu dhex xidhay, Burcuu ku dhashay, Burcuu maanta maxay ahayd intaa kusoo leekaaday, uu ku guursaday, uu ku dhaqmay, uu caruur ku dhalay. Warniyow Laascaanood inuu qabiil dee qabiil keliya noqdo mooyaan, laakiin igu wax ka galay aba yaraatee ma jirto. Annagaa ka hadlayna, annagaa maanta annaga oo reer Burcaa baa diidan in xadhigiisa la xidho, annagaa kasoo horjeedna niyo, annagaa u hadlayna inuu maxay ahayd xaqdarro uu ku xidhan yahay. Laakiin waxaan diidanaa nimankaa kale ee baashiisa kale u rogayaa inay baashaan iyo faraa kala baxaan, maadaama anagu diidin.
Markaa Dhulbahanta faraha ka qaadan baad leedahay.
Absolutely, halayguna ixtiraama arrin.
Waxaan u maleeyaa waa iska ma garan karayo waxay ku salka ku haysaan, ma garan karayo. Laakiin reerkan waa lagu yaqaanaa dee inay cadaabaha ka xidhaan, ka ay labtigu yihiin iyo islaan yaro ay qabaan iyo waxba ma dhaafaanba 4J. Marka hadalka intaasaa laga baxayaa, gabadhaasaa siinayaa.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way. Gabadhaan siinaynaa, way gabadha sida.
Walaal, malay maqlayaa si fiican? Shaqan ku jiraa, sanqartaas ka yara badane.
Mee dhimale, waa lagu maqlayaa sida.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Runtii waa disgusting sheekadani. Wiilkan iyo gabadhan isqaba. Wiilkan wuxuu yidhi 18-kii baan Salma macaa jirtay. Anigu horta 18-kii 17-kii midna ma aqoon gabadhan. Waxaan aqaanay keliya markay wiilkan isguursadeen maalmo kadib, iyadoon weli gabadhu uur iyo waxba yeelan ayaan arkay, aan aqaano ilmaha weli ayna dhalin. Marka horta wax ayaa midna kuma arki jirin. Dadkani dad akhyaara oo iska boodbooda TikToka oo dhalinyaro ah bay ahaayeen. Marka anigu waxaan uun leeyahay dadkan Laascaanood baa dad lagu dilay arrintan ku dambabasaya, waxba kama jiraan. Laascaanood qof iga dambeeya waxba lagama weydiin karo. Run markaan kuu sheego, hal qof laguma xagto, hal qof laguma xagan. Aniga walaasha macaan, hooyaday aabahay dhaleen, caruurteedii baa nala jooga. Hatta haddaan telefoon u diro way kaa qabanayaan. Aabahood waa xildhibaan Somaliland, waa gabdho inamaa cidna ka qurux badnayn. Calanka Somaliland baa gacanta ugu xiran. Noloshood lama oranin iska fur, xataa saa looma fiirin, iska daa in la dhehe. Maana lagu kala dhima qoori xeraala u dhimanaya haddii la taabto ama haddii la fiiriyaba.
Waa gar.
Marka warniya mayd maxaa wax ceeb fallaari dhiglasho kaagama hadhee. Haddii ninkan la sii day, Habar Jeclo sii daynaysa oo ninkan xorriyaddiisa u soo celinayaan, dee ha u soo celiyaan. Hadday haysanayaanna annaga waxba dhib ma leh, ha iska haystaan, maahana ha cunaan hadday rabaan. Ama gabadha miskiinta ah ee dhibanaha ee many times iyadoo ooyeysa miidiyaha lagu arkay, dadkan leh views baa lagu raadinayaa, views bay raadinaysaa, waxaasna dee kole anigu ceeb un baan u arkaa. Marka Somaliland baa waxaa lagu soo duulay Laascaanood iyo saan baad ahaydeen iyo waxan waa iska dambe bas. War meydkaa maxaa u dambeeya kaa la sii sido? War ceebtan maanta dhiiqa lugaha kula jirtaane, dhiiqada ama iska dulqaada ama niyow ku socda, ku socda. Waxba aniga naga bedelin, waa ka maaranaa hadda wiilka yar. Ima haddii la dilo xataa anna waa ka maaranaa, problem ma leh. Laakiin ceeb hadday jirto waa dhex fadhiday gabadhiinii kagamaydaan xishoon, hooyadii kagamaydaan xishoon, sharaf daraad dhex taaliina. Ama iska dulqaada reeryada ama ha dul saarnaato. Waxba ha ku dambeeya. Laascaanood baa qof lagu dilay, nin baa naagtiis kala dooxaysay lahayd, ragga baa lagu gowrgowracay, kan baa lagu ragga xabad baa lala dhacay, midi laguma dilin. Xabadda in lala dhacana meesha u yimaadeen, naag ku istaagtay iyo nin xagtay midna ma jiro. Maydna dee qof islaami mayd uma malaynayo cid wax iska daa islaam iska daa, gaalada xataa maydka ma taabato. Marka war fallaari gilgilasho idinkaga harimayseen, wiilka ama soo daaya ama qasha, waxba nagama gelin annaga. Intaasaana warka kaga baxay. Hadalkana nacnacda layska dawareejinaya uma malaynaya faa'iido inuu leeyahay.
Gabadha miskiintaan Ilaahay u dhibdhaamaan leeyahay ee labada cadaabood ku dhex jirta dadkaagii reerkeedii saa ula dhaqmeen. Casalla, wallahi casalla, aan reerkayga dusa ahaan lahaa waan ka hajiri lahaa, wallahi waan ka hajiri lahaa dunida ama kor baan isu birayn lahaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya, sharaf iyo ciise.
Waayo, aad baa mahadsan tahay. Qof walba ra'yigiisu dhiibanayaa. Tobigana kolley waa ku soconaynaa. If gabadhaasaan siinaya ifi sida.
Thank you, walaalo. Asalaamu calaykum kulligeen.
Calaykum salaam warahmatullahi, soo dhawow.
Walaalo, horta, and dadka waxay dhahaan, and sometimes adding insult to injury, waxa waaye like meel nabar ee markaa cusub ka sii shubto, more problem aa imaanaysa. Cidihiina dhan markay soo koraan, ani habeen horena waa kuu jeeday, and waxay ka bilaabayaan oo problemka wuxuu bilaamaday markii gal dagaalka oo wadanka la soo weeraray. Horta number one, Laascaanood idinka ma lihidin. I want to talk about gabadh iyo wiilka waa ka hadlayaa, laakiin Laascaanood anakaa idin keenay, anakaa idin saarnay. Guri aan marti ku tihiin baa u malaysanaa leedihiin. Time for you to get out. Marka markay soo koraan meesha, dad baa soo duulay, dad baa imaaday gala dagaal. Look, odayaashiina iyo habrihiina mindiyey wateen. Waxay joogeen Burciya Hargeysa. Okay, gurigiina mala jijabin, dadkiina lama dilin, bam laydinkuma soo tuurin. Annaka gurigeena oo nalagu dagaalamay oo wax walba nalagu sameynayo baa 9 month idin dulqaadanayna. Ayeeyooyinkeen oo Isaaq ah iska dhaaf in la dilo, in meelaha laga caayo xataa ma ogolin. Platformyaashaan maaragtay in laga soo kor qaado magacooda la sheega xataa ma ogolin. Idinkana wiilal yariiriisa baxsanaysiin, islaamaa qalqalanaysiin. I'm sorry, I'm not trying to offend you guys, laakiin wax kasta intaa sameysaan baa waxay leedihiin, oh, gala dagaalka, gala dagaalka wuu dhahaa because odayaashiinii dhan baa imaaday, dagaal baa isku soo raacdeen kulligiin, sideed islaamood iyo deriskooda oo wata iswata kulligiin baa timaadeen. Ma idin fiirsanaynaa? Ma idin niikinaynaa? Of course waa dhehaynaa gala dagaalka. 9 month markaa dhahna idinka naga bax, naga bax, naga bax, gala dagaalka kulligeenaa dhahnay gala dagaalka. Anoo weligay arkinaa dhahay gala dagaalka. Wiilkan la dhahayo weligiis mu arkin Laascaanood. Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo hal saaca loo kala socdaa. Weligay ma arkin Laascaanood. Today that's my home. War annaka dadkeena Dhulbahanta haddaan nahay, ilaahuma aakhira ku jirno, waa soo wada baxnay kulligeen. Laascaanood meelaa ahayn ma fiirsano, dadkeena waxaan ahayna ma fiirsano. Marka cunuga yariiska aa dhasheen, haddana gabadhan, the other thing aan arkay, storyga waan fiirsada, waana ka naxay wallahi, waana ooyey the way ay gabadhaas u ooynayso cunugta yariista. Laakiin one thing aan arkay waxaabaa cunugteeda yariista oo lugeynayso meesha inay ku tiraahda, "Naayaa huwanay, adiga aabbaha ma wadaniba oo u codeynaysiin?" Look, imagine anigoo nin Isaaqa qabo oo Laascaanood aan ku haysto aan qarinaayo, intaan video soo duuba aan dhaho, listen, intaan video soo duuba aan dhaho, aan qarxiyo ninkaygii, aan dhaho, "Waryahe, yaa u codaynaysa tiree reer Khaatumo?" Of course waa loo imaanaa, waa la baxsanaa. So number one, iyadaa number one eh oo wiilka jaajuustay, oohinteeda beenta iyo crocodile tearska ha nagala tagto. Number one iyadaa soo jaajuustay wiilka jecesha ee rabta ee dhehaysa hooyo male, aabba male. National waxay soo kortay platform, markaasay cunugtiiriista dhehaysaa aabbaha iyo huwanta aa aheedeen yaa support garaynaysin.
Marka inay tusto ma ahayn baad leedahay marka.
Of course Reeraheeda ugu yeertay, yes. Nin shaqo laga soo buriyey miskiinka oo shilin haysan oo cunto u soo gedi karin oo waxba siin karin, he can't even support her, bay haddana guriga waxay ugu keenaysaa dadkii reerihii oo meel kasta ka degan. Second thing, maxaa ag dhigay weli meesha isaga? He's horgal. I'm sorry, but he's horgal. Mana ka naxaay. Boqolaal wiil baa nooga dhimatay annaka meeshaaniito kow dheh. Kama fiicna kuwii nooga dhintay. In fact, wiilasheena ka dhintay, each one of them wuxuu u dhigmaa 500 inin Isaaqe. Cunug yariisa miskiin oo caataa meesha noo fadhiya annaka, not big deal. Laakiin idinkay waxay idinku tahay really nasty. Waxaa idinka bixayn wax kasta aad samaynaysin leaderskiina, maxaa dhihi jira, odayaashiina, garaadyada idin ah, I don't know what you guys call it, garaaj, sultan, whatever, kulligood maalin kasta caytamaya. Waxaaseeta waa wax idin qormaya oo historyga idin gelaya. We try, wallahi listen, waa soo gaabinaya.
Way soo noqon markaa, soo noqo, aad baa mahadsan tahay. Ah, soo
Platformyaasheena markaa noogu imaataan anakoo idinkoo ah maaragtino guest, we try inaan respect idin siino, aana lagu keencaynin. Wadankeena haddaa imaataana iska badaaya, laakiin wiil aa dhasheen aa qabtiin oo ilmo idiin dhalay inaa meelo ku soo xirxiratiin, cuncuntiin, haddana intaa inta soo gashiin sii caysiin, that's disgusting. That's all I wanna say. Naagee meesha ka qaylinaya.
Thank you very much.
Yeah, thank you walaalo, thank you.
Thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Saa reerkaaga gabadhaas waan sii wadaa, reerkeena way difaacaysa.
Mawlido waa Sharmaarke. Mawlido waa Sharmaarke, bal walaal anna mar iigu soo celi insha Allah markaad waqti hesho.
Waa kugu soconaya erikaadii.
Ayo walaal makaaliya.
Waay.
Cabdisaaq waan siinaya. Cabdisaaq oo soo dhawow. Bal horta inagu waxaan ka hadlaynaa si guud in generally Dhacdadan iyo xadhigga Somaliland ka dhaca ee mar walba la sameeyo, Maxamed Abiib lagu xidhay, wiilkan lagu xidhay, maxaa sabab u ah ee dadka magaranaysaa loo bartilmaameedsanayaa arrintaas? Bal Cabdisaaq kusoo dhawow, Xaaji Cabdisaaq kusoo dhawow, bal topicaas sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya dhammaantiin kor iyo hoosba.
Aad baan kaa qadnay, soo dhawow.
Niyow, horta arrintaas wax badan kalama socdo. Dee inaan social media ku arkayo nin dhalinyara oo meesha deganaa oo reerku dhaleen oo haddana reerka ka qaba in meeshaa lagu xidhay, horta waan arrintaa waan ka arkayaa social media. Laakiin waxaa saxda ah uu xidhan yahay dee xukuumad faafisayna maynaan arag, cid faafisayna maanaan arag. Marka kolley inta aan inta dhegahayga kusoo duulduulaysa.
Horta boolisku kamay hadal weli, lamay hadal, may soo warbixin may soo saaray.
Ha, waayo sida sharcigaa dee badanaa dadka marka la qabtee waxoogaa media lagaga hadlo, dee saxaafadda waxa soo fadhiisan jiray booliiska, iyagaa sheegi jiray oo odhan jiray qofka dembiga noocaasaa lagu hayaa, ma garata?
Waa gartay.
Niyow, arrin kale laakiinse jirta, dadka Soomaalidu horta dhaqan bay leeyihin. Innagoon dowlado lahayn, innagoo xuduudo lahayn, innagoo calamo lahayn oo reermiyo warmasidanna ayaa haddana waxaa jiri jirtay shuruuc iyo dhaqan ay dadku lahaayeen. Oo waxa dhaqankii waxay dee qofka adiga dhexdaada jooga inaanay cidi taaban jirin. Sidoo kale qofka dhexdaada joogaana waxaad aaminsan tahay, haddaad bisada aaminsan tahay, inuu bisadaa kula aamino oo aanu kaa taataaban. Niyo horta dadkan dhibaatadooyinkan imanaya badanaa ka dhacaya magaalooyinka, hadda dadka qaar baa leh in halkaasunbaa wax lagu jiijiidaa. Sanadkii hore hadda 23-kii horraantiisii waxaynu ogeyn in inan yar dee Laascaanood 10 dumar ku dilayeen. Waxaynu arkaynay mar kale in meelo Soomaaliya ka mid a hablo yaryar dad ku dilayeen. Hadda ugu dambeysay Muqdisho aynu arkaynay qaar lagu dilay oo laleeyahay waa Daarood, waxay ka yimaadeen Puntland. Hore Hargeysa qaar loogu dilay in arkayno lalahaa waa Daarood oo Laascaanood bay ka yimaadeen, oo laleeyahay kuwa Laascaanood mid lagu garaacay baan ugu jawaabaynaa. Marka horta waxaan waa dhaqamo cusub oo Soomaalidii kusoo kordhay oo deegaan kasta ka jira. Dadkuna inay deegaan qura farta ku fiiqaan maaha. Dhammaan waxaan oo dhan miidiyahaynu ka daawana aynu sheegayno, oo waa wax caddaan oo yaallo duuban oo aynaan dafiri karayn. Laakiin dhaqanka isbedelay ee la doonayo in dadku ay ka maaragtay dee yaqiiqsoodaan oo ay hagaajiyaan waxa weeye, war dadkii hore innagayna dhalay ee waalidiinta inoo ahaa, iyadoo laysdilayo, iyadoo layscafin, iyadoo deegaaniyo balliya laysku haysto iyo iyadoo dagaalla dhex socdaanba, waxa xaaraam ahaa qofka ku dhex jooga in juuq loo idhaa, in la dilo, in la xidho. Xataa isagu markuu wax ku soo dilo deegaankoodii oo uu yimaado deegaanka abtiga looga yimi, ayaa la odhan jiray bartii uu ka soo dhacay buu ku noqday. Nin la dilay ayaabuu soo dilay oo hata waa la deydeyaya. Marka waxa weeyaan dhaqankiibaa horta isbedelayoo deegaanada Soomaalida oo dhan waa dhaqan xun oo ku soo kordhay weeyaan. Inankaa yar waxaan leenahay dee cadaalad baynu raadinaynaa. Anigu sidaan aaminsanahayna dee qaabkan dhaqanka xun leh loo xidhayo dadka xildhibaanada xasaanada leh loo xidhayo ayuunbaa loo xidhay baan.
Yuu xidhnaa Maxamed Abi? Waa la soo daayay, yuu xidhnaa?
Cid uu xidhayo ma jirto, waa Muuse buu xidhnaa uun. Waa sharci umuu xidhnayn.
Maanta la soo daayey. Warar waxay sheegayaan in Saajin laftiisu xidhay. Maxaad kala socotaa Maxamed Abi?
Maya, waxa weeyaan waa marka la isku jeedinayo reerkaasee la isleeyahay isdilaane, laakiin sharci umuu xidhnayn, dastuur qaran uma xidhnayn, wax allaala wuxuu u xidhnaa ma jirin. Qof baa yidhi hadalkaaga kamaan helinoo xidhay. Qofkana sidaad ogtihiin de waa ninka xukuumadda jooga Muuse, waad garanaysaan. Marka anigoo dhaqamadan xunxun ee dadkii Soomaalida deegaanadooda ku soo badanaya, anigu imanka waxaan abtu ahay carruur Dhulbahantaa baan abtu ahay. Waxay degan yihiin Hargeysay joogaan, qaarna Burcay joogaan. Intaa dagaalku socday habeen iyo maalin waan wacaa, waxaan ku idhaa qof idigu yidhi kelmad qaldan miyuu jiraa? Maya bay igu idhaahdaan. Waxay igu wallaahi oo igu bilaahiyo qofka ku idhaa 30 baan marinayaa, waayo anuu dhaqankii hore.
Xilliga dagaalka Hargeysa joogan markaa miya?
Way joogeen, ilaa hadda way degan yihiin, weligoodna way deganaan, weligoodna way deganaan doonaan. Marka waxa weeyaan qofka dhaqan kale ee akhlaaqda leh ee dadkeennii hore ahi, war ninka dagaalka isku haysaan ee xuduudda jooga la dagaalan maaha ee seven la dhac. Laakiin qofka waxa weeye qof walba deegaankaaga Soomaaliyeed jooga, hadda hooyo Laascaanood joogto Isaaqa, ciddii garaacaysa ee dilaysaa maxay ka dili? Wayba dhex joogtaa, dhaqan maaha dee. Mid Hargeysa joogta maxaa laga garaacay? Dee dhaqan maaha. Mid Xamar joogta maxaa laga garaacay oo la odhan waa Daarooda, waxay ka timi Puntland? Dee waa khalad. Hor markaa dhaqankani waa dhaqan Soomaali oo dhan ka xumaaday. Dadkan farta ku fiiqaya Hargeysa iyo maaragtay Burco iyo halkan uun, meelaha kale laftooda wixii way ka jiraane, waa dhaqan cusub oo Soomaali kusoo kordhay oo aad u xun oo in layska joojiyo ay fiican tahay. Qofka ehelka ama la dhalay Ee deegaan kula jooga iyaga laftoodana waxaan farayaa dadkan deegaamada kala jooga aan deegaankoodii hayn. Dee deegaanka waxaa laga aaminsan yahay haddii lagu dhaha Galmudug baa la yidhaha, waxaa laga sitaa calan yaroo nooc kala ah oo riwaayada dee kooda ha ka taataaban, ku kalena hawla iman. Haddii lagu idhaahdo waxaad joogtaa imika Puntland, teedaa mooye wax kala ha qaadanna, dee adeer ha qaadanin, waa khalad. Haddaad Somaliland joogtana dee calan iyo dowlad baad dhex joogtaa ee dekeeda waxaan ahayna qaadan, ilaa adigii baa jeelkii ku hor ciyaaraya haddii kale moog.
Marka macnaha waxaad leedahay qofku meeshu joogo maamulka ka jira maamulkaas ha u hoggaansanaado.
Dee hadda dowladoynu joognaa, European baynu joognaa, American joognaa, Australian joognaa, for example dadkeena dhulkan ka hadlaya ama inta badan joogaa.
Waa garta.
Dowladaha aynu joogno waxaa lagu yidhi waa freedom of speech. Freedom of speech waxa la yidhaha ma jiraan, wax limit bay leedahay. Limitka haddaad dhaafto, shuruucda dalka iyo xeerka dalka iyo dhaqanka dalka haddaad ku xadgudubto, dee inaadan waa lagu xaraynayaa, waana sharci, waayo shuruucdii baad jebisay. Xorriyad hadalka qofka loo ogolaya waxa weeye waa in kooban. Qof kastoo Yurub jooga ama Maraykan jooga bal ha iska hadlo, wuxuu doona ha shubo, taleefankiisa iyo halkuu joogay iyo halkuu degan yahay baa halkaasaa laga daawanaya, markaasaa loo imanaya. Marka horta dhaqamadan xunxun ee soo kordhay dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kale oo dhan yidhaahdaan kama jirto, taas waa arrin khaldan oo lagu shaambadeeyo Somaliland oo qura. Waa wax deegaanadii Soomaaliyeed oo dhan ka jira, laakiin Soomaalida oo dhan khalad ku ah. Qofka in lagu ixtiraamo halka uu kula joogo, waalidka uu ku yahay ama waalidka aad u tahay iyo deegaanka uu joogo inaad ixtiraamto oo aanay cidi kuu gacan weydaaran waa mid adiga lagaa sugayo deegaan kastuu joogo qof aan u dhalanay. Qofka laftiisana waxaa laga rabaa dee hadda maanta waa kuwan cid waliba ilaa meel yar samaysatee ee lagu wada dayday Somaliland, dee meelahooda yaryar marka joogtaan xataa calamadooda ha soo qaadanna kuwa Isaaqee joogow, war kuwan gudaha joogowna de ha soo qaadanna kuwan Somaliland.
Waa inay islaaliyaan aad iyo aad, sax waaye. Bal arrinta doorashada maxaad ka warhaysaa? Arrintan commissionku waxbaa muddo kordhin bay samaynayaan. Xisbigii Kulmiye ina Kaahin baa lagu murashax ka noqonaya. Maxaad warar haysaa? Bal sii daa siyaasi.
Waxba kuma jiraan aad halkaas. Waxa weeyaan in 9-kii bisha waa la wareejiyey, qof walba musharaxa shahaadadiisi waa la siiyey. Sida saxda musharaxii issharaxay ee shahaadadiisa certificate-ka la siiyey qof aan ahayn oo doorashada 13-ka Noofembar 2024 dhacaysaa ma jiro. Sidoo kale wax dib loo dhigayo oo dib u dhicina ma jiro. Komishankuna afkiisuu shalay ka caddaynayey, xisbiyada qaranka iyo komishinku markay wada hadleenna waa loo xaqiijiyey. Cid arrintaa waxa dambe dib uga dhigi karta oo khaladi ma jirto, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Waa iska riwaayado iyo huuhaada maaragtay xoogaagii heegada ahaa ee nafta ku sii jirta ay maaragtay ku dhurmayaan. Taa markaa waa sheekooyin jaban, waxa in suuqa la keenana maaha.
Waayo Sharmaakaan siinaya. Sharmaako, bal qodobkii hore ku soco. Maxamed Abiib laftiisa dad ka hadli karto sida.
Anaa anaa ka soo horreeyay Sharmaake Duuliyo maxaa Mawlido.
Waayo, bal sii daa adigu, waaye sida.
Niyo waa may maqlaysaa? May war bal wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, bal anaa laysay hadde waa kaaga baxayaa.
Sharmaako, bal waa u daaba Sharmaako.
Haye haye, waay ku soco, ku soco, waaye ku soco, ku soco, waaye ku soco.
Layma maqla miya?
Waa lagu maqlaa balsida.
Waa lagu maqlayaa, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Haye, waaye siisa.
May adigu ku daa, sida adigu ku daa.
Laa baas, hadda wiilku waa kuu daaye, ku soco Sharmaarkow, soo gaabi uun.
Haye, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, Mawlid?
Waa lagu maqlayaa. War shaashadda garaaca, shaashadda la garaaco saaxiib beel. Waa lagu maqlaya, si wanaagsan baa lagu maqlaya.
Laba qodob oo taabiyahay, midna arrintan
Sharmaarkow, Sharmaarkow, hadhow hadal, hadhow hadal, waxba lagaama
Waa u daa,
aan ka hadlayna.
maqlee.
waa maqlaya, daa daa ha.
Maya, khadkaa ka xun, waxba laga maqli maayo. Sharmaarkow, hadhow hadal, ninkaa kala sii.
Maxaa dhacay? Layma maqla miyaa?
Waa kaa xun yaa khadka.
Khadkaa kaa xun Sharmaako, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa.
Miyaa layma
Mawlidow, qolkaagu daacad buu ahaan jiray, dadka u dhexayn jirnay. Soo qabo, soo qabo, intaa kuu soo qoray mana soo qabatid, maxaa dhahay?
Walle haddaan lay maqlayn waa gelayaa, haddaba muud baan gelayaa ee waa ku soo noqonayaa.
Waa nin mobilkan ka fogey, mobilkan ka fogey saaxiib. Okay, sida waaye markaa mud gal ninkaasaan sugaya.
Mawlid, ma lay maqlaa hadda?
Sharmaako, muud ku yara jir, muud ku yara jir.
Mawlido, ma lay maqlaa?
Ah, waa sida.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Mawlida waa ku salaamay.
Waa ka qaad saaxiib soo.
Mawlida waa ku salaamay. Niyow, arrintan Bashiir, inanka Bashiir, ilaa shalay waad ka hadlaysay niyow, khayr laha ku siiyo.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Waa fiican waxyaalaha dhaca Laascaanood iyo geliga Soomaaliya, meel Soomaaliya joogtaba inaad ka hadasho way fiican tahay oo la iftiimiyo. Let me make this clear. Horta yarka Bashiir la yidhahdo calan uu qaatay iyo wadaninimo iyo xisb uu ka hadlay midna ma jirto. Isagaa lafiisa ku dhuumanaya inankaa yar Gabadhuna haddaad aragteene sanad ka hor way ka hadashay runtii, iyadoo ka cabanaysa in dulmi loo geystay oo wiilku guriga ku xidhan yahay oo dhibaata haysato oo xitaa shaqadii laga caydhiyey. Marka niyo propagandada iyo waxyaalaha qaarka hala joojiyo. That's one thing. Ta labaadaan odhanayo waxa weeye, niyo carruur meel buu joogtaa. Anuna heer soolaan ahay. Abtiyaashay, muxuu ahaa, carruur ay dhaleen baa jooga, walaalahay oo xagga hooya ka walaalnahay oo Habar Jecla baa jooga Laascaanood.